Shirkan wuxuu kaga duwayay shirarkii hore in Somaliland la siiyey special invitation u gaara iyo meeqaam u gaara oo ay iyadu ku qorshaysanayso arrimaheeda. Shirkan waxaa lagaga tashanayay waxa la yidhahdo Somaliland GZ Aid Country Dialogue, oo ah in grantka soo socda ama 4ta sane soo socda budgetka uu Global Fundku ugu talagalay saddexdaa xanuun ee sheegay, HIV-ga, TB iyo malaariyada, lagu qorsheeyo halkan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa ka qabsoomay magaalada Nairobi shirweyne ay isugu yimaadeen stakeholderada ka shaqeeya xanuunada ay saddexda xanuun ee ama saddexda xanuun ee HIV AIDS, TB iyo malaria, kuwaasoo ay taageeraan Global Fundku, soona taageerayeen muddo imkaa ku dhow decade ama 10 sano ka badan. Waxa weeyaan shirkan waxaa lagaga tashanayay waxa la yidhahdo Somaliland GZ Aid Country Dialogue, oo ah in grantka soo socda ama 4ta sane soo socda budgetka uu Global Fundku ugu talagalay saddexdaa xanuun ee sheegay, HIV-ga, TB iyo malaariyada, lagu qorsheeyo halkan, islamarkaana ay dadka ka shaqeeya, hadday yihiin wasaaradda caafimaadka, hadday yihiin commissionka HIV AIDSka, hadday yihiin dalladda dadka xanuunka la nool, hadday yihiin muxuu ahaa partnerska kale, UNICEF, WHO, World Vision, at same time ay isugu yimaadaan si ay u eegaan xaaladda guud: maxaa qabsoomay 4tii sane u dambeeyey, maxaase ay qorshaysan 4ta sane ee soo socda, iyadoo la eegayo kolba budgetka la haysto inta uu yahay. Waxaynu ognahay adduunka in uu isbedelay xaaladiisa dhaqaale, hadday noqoto Yurub iyo Maraykan iyo Afrika iyo Carabtaba, iyadoo oo uu saameeyey dabadeedna fundkii ay ka heli jireen saddexdaa program Global Fundka. Marka si markaa wixii Global Fundka iska dhimay aynu inagu ka dowlad ahaan u cover garayn lahayn, inagoo adeegyada aynu bixinno ku dhex darayna programmadii TB-da, malaariyada iyo HIV-ga, si ay macnihii aynu u samayno cost minimization oo aanu dhaqaalo fara badani ugu lumin, ayaa shirkan lagaga hadlayay. Alxamdulilaah, waxaana shirka lagu jira imika bartankiisii, iyadoo oo ilaa iyo galabta 5ta galabnimo uu ka socon doono hoolkan. Waxaanan aaminsanahay inay wax fruitful ah ama midho dhali uga soo bixi doonaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkani waxa uu sidaad weydiisay kaga duwayay shirarkii hore. Awal hore Soomaaliya oo dhan oo laysku daray baa shirka iman jirtay, dabeedna buuq badan ayaa ka dhalan jiray, iyadoo meeqaamkeenna uu aad markaa dee u cadilaan jiray. Laakiin shirkan wuxuu kaga duwayay shirarkii hore in Somaliland la siiyey special invitation u gaara iyo meeqaam u gaara oo ay iyadu ku qorshaysanayso arrimaheeda. Aad baad u mahadsan.